Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta maxaanii wadaa muuqaal dad Soomaaliyeed ee walaalaheena ah lagu heebsoocayo, balse intaanan ka hor dhicin muuqaalka, intaana daaban muuqaalka, inta la daaban aan ka hor dhicin, ila daawada muuqaalka deen waa isku soo laabahaynaa.
Bajaaj oo kale si uu kayga yara xitaa ugu shaqeeyo hooyaday macaan.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Maamo Xaawo Muuse Cali iyo afar awlaadoy dhashay. Waxaan kusoo booqday gurigeeda, isla markaasina waxay warbixin kooban iga siisay xaaladda guud ay waqti xaadirkani ku sugan yihiin xaafadeeda, maadaama uu xaajigeedii geeriyooday 9 sano ka hor. Waxaan jecelahay inaan iyada mikrofoonka kusoo dhaweeyo, isla markaasina si kooban ay uga warbixiso waqti xaadirkani xaaladda ay ku sugan yihiin, maadaama ay jeclaatay inay soo caawiyaan walaalaha muxsiniinta ee jecel inay khayrka mar kasta ku tartamaan. Bal maama, kusoo dhawow, bal faahfaahin hadda noloshaada si yaroo kooban, bal hadda faahfaahin kooban naga sii.
Xaawo Muuse Cali Guuleed, maxaa ahayday, labadaa inamood iyo labadaa hablood baan dhalay. Waxaan ku noolahay, maxaa ahayday, Boorama oo nafaqada ah. Noloshayduna waxay ahayd gargarayaal baan ka shaqaynayay. Gargarayaasha silig iyo jiingad ayaan ka samaynaa. Waxalla waxaan, maxaa ahayday, kusoo ceshadaan waayey. Maxaa ahayday, maanta waan baxay, suuqii baan u baxay. Iminka mar dhaweyd baan imiday. Waxalla waxaan soo helay ma jirto. Masaxaad baan raadsaday oo huteeladaasa masaxaad iyo ayaan raadsaday, waxba waan soo waayey. Haddana waan iska imiday. Inan jaarkayga ah ayaa isiisay niskiilo sonkora. Wooyo noo fixiya baan idhi, way noo fixiye. Waan iska cabnay, waan iska joog, waan dee iska fadhiyaa. Marka hoygaan ku jirana dee waa kaa. Maxaa ahayday, inamadaydu hadday wax ii helaan way ii shaqayn lahaayeen. Waxay iigu shaqeeyaan bay laayihiin, iyagoo qiiroonaya oo, maxaa ahayday, guriga ii dhex fadhiyan baan markaan baxba kusoo noqonayaa. Marka waxay ka qiiroonayaan, nacam, dee hadday ii shaqeeyaan da'dii nasanaysaan ahay, ku nasanaysay ayaan ahay. Markaa markay waxbaba waayeen, dee majiirkoodaan googoosan. Marka dee waxa weeyaan cidlo iyo, maxay ahday, iyagoona waxba haysanin, anigiyo da'daasoo, maxay ahayday, u arsaaq tegay oon waxba soo waayay, iyagiina waxba soo waayeen. Maxay ahayday, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Inankayga ay garab taagan, waxbarasho buu dhigtay. Malalla markuu meel tegaba waxaa la leeyahay gabooyaa tahay, shaqo kastuu galaba gabooyaa tahay ayaa la yidhaha. Anigu waan ku istareexa gabooyaha, waan ku istareexa, waan ku istareexa. Dee qabiilkayga ma bedeli karo. Ilaahay baana ii dooray oo ma bedeli karo qabiilkayga, waana ku istareexayaa qabiilkayga. Odaygaygu 9 sano hor buu dhintay. Intaa iyo intaa waan soo korsaday oo waan soo koriyey oo waxbarashaan geliyey. Waxbarashadiina dee waa kaa qabiilkaasaa tahay un la leeyahay.
Cabdisalaam waa wiilka weyn xaafadda. Maxaad caqabad la kulantay? Bal hadda maxaad bulshada u sheegi kartaa? Maxaad si codsanaysaan? Xaaladiinuna waa sidee waqti xaadirkan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii, maxaa hayday, xaaladdan ku jirna markaan ka hadlo, runtii waa xaalad iska adag weeyaan, oo maxaa hayday, noloshaan ku jirno nolol adag. Maalina waan weynaa, maalinna waan iska qadnaa. Oo runtii, maxaa hayday, in wax laisweydiistaa ceeb maaha. Mararka qaarkood waxaa dhacday inaan anigu, maxaa hayday, asxaabtayda qaarkood aan raaco oo runtii waxaan la soo cuno, moogtahay. Sidoo kale waad aragtaa hoygaan degannahay siduu yahay iyo siduu ku sugan, xaguu sidii ku sugan yahay. Oo waxaa jira xilli roobeed, dhaxamaa jira. Runtii, maxaa hayday, markuu roobka doo kale waxaan, maxaa hayday, sameynaa aniga iyo hooyaday iyo afartayada ila dhashay, oo maadaamaan anigu ugu weynahay, xilliyada roobka oo kale inuu, maxaa hayday, habeenkii tashuud aan u dhigno, uu, maxaa hayday, anagoo taagan waagu nagu baryaa sara joog. Buulkaa da-ayo awgeed, oo maxaa hayday, waad aragtaa buulkuna wax ma celin karo, moogtahay. Sidoo kale, maxaa hayday, haddii aan ka hadlo, waxaan ahay arday wax bartay oo aqoon leh, oo runtii, maxaa hayday, muddo badan bilaa camal iska guriga iska dhex fadhiya.
Ku dhex fikiraa seed wax u qabsan kartaa, maxaad shaqo qaban kartaa. Dadaal baan sameeyey runtii inaan shaqooyin fara badan aan maxaa hayday qabsado ama aan raadiyo. Runtii shaqooyinkaas aan raadiyey qaar waxaa kamid a aan helay, balse laakiin waxaan ku waayey shaqooyinkaygaasi maxaa hayday qabiilkaan runtii kasoo jeedo oo ah Gabooye, oon kasii ahay Tumaal, oo mar walba oo runtii laygu idhaahdo maxaa hayday waxaa tahay Gabooyaa tahay. Haddana waa dee Ilaahay baa iga dhaliyey oo runtii Gabooye ceeb maaha, kii jannada laga waayo unbaa Gabooya runtii. Markaa maxaa hayday waxaan jeclay.
Iskoolka goormaad dhamaysay, Cabdi kaa dhex galay?
Waxaan dhameeyey 2010kii baan dhameeyey secondaryga Sheekh Ali Jowhar ee Borama ku yaala ayaan dhameeyey. Mar walba runtii wax raadi aan idhahdo ama shaqo raadi aan idhahdana, ta iigu daranee maanta maxaa hayday aan la dhibaatoodo oo runtii ciil iyo cadho igu beera waa haybsooca lay haybsooco oo layleeyahay waa Gabooye. Markaa maxaa hayday runtii waxaan jeclaystay.
Markaad shaqadii raadsato ee aada soo hesho baa dadkii ay ku leeyihiin, markeed kala kulanta?
Waxaan kala kulmaa maxaa hayday markaan shaqadii helo ayaa lay baarayaa oo lay leeyahay xaguu ka soo jeedaa, waa ayo, maxaa hayday waa qabiilkee u yahay. Markaa aniguna waan sheegay qabiilkaan ka tirsanaya ama aan kasoo jeedo ama aan ka dhashay oo ah Gabooye. Runtii maxaa hayday sidaa awgeed ayaa lay takooraa oo lay habsoocaa oo maxaa hayday shaqadeydii iyo wixii aan raadinayay muddada badan aan ku waayaa. Markaa waxaan jeclaystay inaan runtii maxaa hayday cadho igu keenay, ciil igu keenay, inaan waxaan isku dayay inaan maaso sameeyo, maasadaasoo ka hadlaysa qabyaaladda moogtahay. Waana sida tan: gobol gobol dhaama male, garashiyo weji baa lagu shaqeeyaa, gacal iyo tol baa shaqeeya. Markaa walaalahayga muslimka waxaan maxaa hayday ka codsanayaa inay garab iyo taageero iyo heel iyo hoo igu siiyaan si aan uga baxo xaaladda adag aan ku jiro, xaaladda adag aan ku jirno familigayga moogtahay. Siiba maanta waxaa iigu daran hoyla-aanta aan ku noolnahay aad arkaysiin maanta xilliyada roobka oo kale, dhaxanta oo kale runtii.
Guriga jagada idinka
Annagaa iskale jagada, waxaana noo iibiyey Allah u naxariistay aabbahay oo ah Xuseen Cabdi.
Guriguunbaad u baahnayd in laydii dayactiro.
Runtii sidoo kale haddii maanta aan heli lahayn bajaaj oo kale si uu kayga yara xitaa ugu shaqeeyo hooyaday macaan.
Maama Xaawo Muuse Cali iyo sidoo kale wiilkeeda ugu weynee Cabdisalaam waxay ka codsadeen walaalaha muxsiniinta ee jecel khayrka inay ku soo caawiyaan oo ay kusoo garab istaagaan bajaaj ay noloshooda ku dabaraan iyo sidoo kale in laga dari.
Muuqaalkan sidaa wada aragteen wuxuu ku saabsanahay dad walaalaheena ah oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo la heebsoocay. Heebsoocane Ilaahay raali kama ahan. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmayno waxaa idinka tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe iyo saar, share dhaha, ummadda gaarsiiya, ummadda muslimiinta ay gaarsiiya meesha meel alaal meesha joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.